Deegaano ka tirsan degmada Taleex ayaa lagu soo waramaya in xiisado colaadeed ay halkaasi kasoo cusboonaadeen, iyadoo la sheegay in xiisadahaas ay u dhexeeyaan beelo walaalaha oo deegaankaasi wada degaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayeen beelahaasi dagaalo dhex maray ay khasaarooyin ay ka dhasheen, iyadoo ay soo baxayaan baaqyo ku aadan in si deg deg oo shuruud la-aan ah lagu joojiyo dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo ayaa maanta ku shiray deegaanka Saaxdheer, iyagoo ugu baaqay dhinacyada halkaasi ugu haya in si deg deg oo shuruud la-aan ah ay ku dhameeyaan madmadowga siyaasadeed ee soo kala dhexgalay beelahaasi walaalaha ee deegaanadaasi wada degaa. Wariyeena Cabdicasiis Axmed ayaa warbixinta warkan ka soo diray deegaanka Saaxdheer.
Maamulka Khaatumo ayaa maanta baaq nabadeed ka soo saaray colaad la sheegay inay kasoo cusboonaatay magaalada Taleex ee gobolka Sool, halkaasoo la sheegay in beelo walaala ay xiisadii ku dhex martay. Golayaasha kala duwan ee maamulka ayaa ugu baaqay labada beelood oo walaala inay dagaalka joojiyaan, si nabadgelyo ana arrintooda ku dhammaystiraan. Guddoomiyaha baarlamaanku halkaasi ka hadlay ayaa cod dheer ugu baaqay inay dagaalka joojiyaan.
Xabad joojineed uga diraynaa bulshada ku dhaqan Taleex ee walaalaha ah ee dagaalku ka dhex socdo, annagoo aada iyo aada uga xun, kuna hadlaynaa afka xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dhammaan bulshada reer Khaatumo. Waxaan ka codsanaynaa in ay joojiyaan xabadda. Ilaahay baan idinku dhaarinay, joojiya xabadda. Kuwii wada dhashay baa isku ridaya, kuwii isdhalay baa isku ridaya. Waa wiil iyo aade abtigii, waa wiil iyo inadeerkii. Ilaahay baan idinku dhaarshiya, joojiya xabadda. Ilaahay baan idinku dhaarshiya, joojiya xabadda. Waxaan ugu baaqayaa Ilaahay inta laga yaabo oo xil la iska saaro dilka iyo dhibaatada halkaa ka taagan ee muddada badan jirtay in aad ka gaadhaan oo nin waliba meesha uu joogo isaga xil saaro wax ka qabashada iyo dhexgalka labadaa beelood. Islaamaynu nahay, dad walaala abaynu nahay, dad kala maarmaya ma nihin. Wallaahi cid idinkala xigtaa ma jirto oo cid idinka isaga kiin dhowi ma jirto. Ilma adeerayaalow, walaalayaalow, islaamow, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. War joojiya xabadda, war Ilaahay ka yaabo, joojiya xabadda, war Ilaahay ka yaabo, xabadda joojiya. War wixii islaama ee ehela ee degaankaa ka dhow ee ka fogow, war ku soo kaca, war hala aado meesha, war ha laga qayb qaato xabad joojinta, war ha laga qayb qaato nabadeynta, war ha laga kaco, war ha laga kaco, war ha laga kaco, war Ilahay ka yaabo, idina joojiya.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdullaahi Cagalule ayaa isaguna ugu baaqay labada beelood oo walaalaha inay dhiigooda joojiyaan, nabadgelyana arrintooda kusoo dabaalaan.
Waxaa runtii ayaan darro ah oo ayaan darro ah oo ayaan darro ah inagoo maanta joogno, waqtigaa joogno, og dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka khasaaraha ay leeyihiin, inagoo og aqalka aqalka xiga ee laga ooyayo, sababta maanta keentay in weli lagu sii foognaado in dhiig walaal la daadiyo oo laba walaala hisdilaan waa ayaan darro, waa ayaan darro. Runtii arrintaa waxaan u arkaa ma aha garasho ka timi bulshada reer Taleex, ma aha garasho ka timi kuwa isdilaya laftigooda. Gacan shisheeyaa ku jirta, gacan fogoo shisheeyaa ku jirta. War dadku waxaan leeyahay ha garteen cidda xabadaha isugu soo dhiibaysa ee abuuraysa colaadda ee isku waxaynaysa in dad aan dadkan dantooda iyo noloshooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda toona rabin inay yihiin ha fahmeen oo ha garteen. War wiilka haliilaya qoriga sitaa wuxuu ku haliilayaa inuu walaalkii yahay, ha garto. Walaalayaalow, waa idin afhinaynaa, dad islaamaad tihiin, dad isku dhiigaad tihiin, dad ehelaad tihiin, dad degaanaad tihiin. Colaadda idin dhex taallaa ama dhimashada idin dhex timaadaa waa mid, maxaan ku dhaha, waxyeello noloshiina dambe iyo taariikhdiina dambe ku noqonaysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Qoyska maanta meesha ku dagaalamaya waa qoys walaalaa, dhibaatadu ka dhex taagan tahay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Guriga laga dhimanaya, guri walba ninkaa wax dilay iyo ka dhimanaya waa laba guri oo isku mid ah oo aan sina u kala tegayn. Dantuna idinka idiin taallaa. Waxaan walaalayaalow idiin soo jeedinaynaa oo idinka baryaynaa in aad xabadda joojisaan. Xabadi xal ma noqoto. Ninbaa wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Marka hore mahad dhammaanteed Ilaahay baa leh. Dariiq la qaadana kii Nebi Maxamed baa wanaagsan caleyhi salaatu wasalaam. Dadka walaalaha ehelkii wada dhashay inay xabadda joojiyaan, wax allaale waxay ka faa'iidayaan ma jirto.
Cabdicasiis Saleebaan Axmed, TV-ga Kalsan, Saaxdheer.